Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Waa cashirkeennii labaad ee qisadii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Cashirkeennii hore wuxuun ku istaagnay Aadam abuurkiisii ilaa laga soo gaaray nafta in la geliyo. Cashirkeenni wuxuu ka bilaabanayaa naftii la geliyey Nabi Aadam calayhi salaam ilaa la gaaray jannada in laga soo saaro oo geeddii uu cuno. Insha Allah intii ka dambaysay iyo dhulka marka la keenay ilaa dhimashadiisana hal cashir oo kale noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Nabiyullahi Aadam calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada rususha ah, waana dhowr iyo labaatanka Qur-aanka lagu sheegay magacyadooda. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayh alih wasalam, hal kaana Aadamu nabiya, Aadam ma nabi buu ahaa? Fii xadiidi Abi Umaama. Markaasuu yidhi nabiyan, nacam, nabiyan mukallaman, nabi rabbigii la hadlay oo loo waxyooday buu ahaa. Saa darteed aadamaha aabbahoodiina waa yahay. Dee wixii ka dambeeyey ambiyadoo dhanna aabbahooda kora weeye, inkastoo magaca aabbaha ambiyada uu Ibraahim calayhi salaam ku caanbaxay. Marka Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay abuuray kadib naftaa lagu afuufay. Nafta iyo ruuxdu tilmaam badan lagama bixin karo oo cilmigeeda Ilaahay baa la gaar noqday, ugumana talagelin aqoonteeda inuu aadamaha iyo innaga aan baranno, uguma talagelin. Keliya waxaan ognahay khalqi khalqiga Ilaahay ka mida weeye. Ili ma qabata aadame, meelay jir kaga jirtana lama arko, laakiin noloshiisu waa inta ay ku jirto. Markay ka baxdana jirkaa xoogga badanaad aragtaay dhagax iyo dhooba taalla kama duwana. Aadam dhoobaa laga abuuray, jirkaasaa Ilaahay u sameeyey, kadib naftaa la geliyey. Nafta iyo jirka abuurka naftaa horraysay. Naftuna inta aynan jirka gelinna qaybaa is arka. Markii jirka laga saarana, sheekh, markii jirka laga saarana way is arki karaan intii isku meel la geeyo. Saa darteed nafta iyo jirku waa kala laba. Markii nafta laga saara ee qofka la aasa kadib baa lagu soo celiyaa. Markii uurka hooyada caloosha ilmaha lagu abuuree wakhtiguu gaadhana nafta noloshaa la geliyaa. Marka naf khalqigii Ilaahay ka mid ah ee tii Aadam calayhi salaam ayaa abuurkiisii kale markuu dhammaystirmay Ilaahay geliyey. Naftu inay jirka ka horraysay halkaa waad ka garan oo ay sii abuurnayd. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi al arwaaxu junuudun mujannada, naftu waa khalqi Ilaahay abuurayo, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Markii jirka la geliyo labadii nafood ee hore isu yaqiinay intaan jirka la gelin, labadii qof ay ku jireen markay isu yimaadaan durba way isla jaan qaadayaan, way isla jaanta iyo cagta isla helayaan. Labadaan is aqooninna way kala boodayaan. Saa darteed waxaad arkaysaa labay wada dhalatay oon isfahmin iyo laba ruuxoo maanta gelinka hore isbartay ood mooddo inay 20 sana isyaqiineen, markaaba isla jaan qaaday. Nafta hore isu taqiinay iyo taan hore isu aqoonin jirka ka hor wey. Famaa tacaarafa minha talaf, wixii isgarta way israacaan. Wamaa tanaakara min ikhtalaf, wixii isgaran waayeen is aqoonna way kala yaacaan. Walaalaba ha ahaadaan, waayo jirkana walaalehe labada nafood hortood bay abuurnaayeen. Ilaahay laba meelood baa ka mid a Qur-aanka wuxuu ku sheegay Mar wuxuu yidhi Suurat Alxijr: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii. Haddaan dhammaystiro naftaydana aan ku abuuro, idaafada waa idaafatu tashriifo, khalqiga Ilaahay sida cibaadiya loo yiri waayo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud ula dhaca buu Ilaah yidhi. Mar kalena Suuratu Saad wuxuu ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Haddaba in la dhammaystirayo, kadib nafta lagu afuufayo, kadibna sujuuddu imanayso, intaasay aayaddu sheegtay. Nafta intaa un baan kaga haraynaa. Bini aadamku qalabkan caafimaadka ee jirka sawire ee uu gaadhay iyo haddii la qalay iyo wax naf arka lawaa, mar haddii Ilaahay yidhi: wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Intii uun aadamuhu qoraalladooda la arkay, naftu maxay tahay su'aasha awey taagneed, way isweydiinayeen. Jawaab macno leh oo la taaban karana waa la'yihiin. Ilaahay baana yidhi: wamaa uutiitum min alcilm min amri rabbi, amar iyo sha'ni Ilaahay keliya og yahay waay. Idinkana ma gaadhi kartaan oo aqoonta laydin siiyey way ka yar tahay inaad nafta ku gaadhaan aad ku ogaataan, way ka yartahay. Naftii Aadam marka lagu afuufay, markiiba dhaqdhaqaaq buu bilaabay. Nafta markii la afuufayey xagga kor baa laga soo geliyey. Markay madaxiisa iyo ilaa intaa qoortiisaa soo gaadhay yuu hindhisooday, u hindhisay. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa u jawaabo uu ku yidhi: yarxamuka allaah, Ilahay ha kuu naxariisto. Sidii bay ilaa hadda sunno inoogu tahay oo nabigu ina baray, qofku hadduu hindhisoodo alxamdulilaahi ha yidhaahdo. Hadduu alxamdulilaahi dhahana, qofka maqlaya yarxamuka allah, Allah kuu naxariista ha yidhaahdo. Aadam Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyo waafajiyey markuu hindhisooday inuu alxamdu lilaah dhaho, Rabbina yarxamuka allaah buu yidhi. Taasi kadib waxaa xigay marka Ilaahay ku yidhi yarxamuka allaah, oo haddana Rabbi baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: orodoo bax, malaa'igtaa meesha fadhida u tag, salaam, waxay kugu jawaabaanna si fiican u dhegayso. Waa salaanta adiga ubadkaaga iyo faracaagu salaanta idiin noqon doonta. Aadam waa tegey, malaa'igtiibuu u yimid. Fii xadiidi Abi Hurayra wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Waxay dhahaan: wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Rabbi baa ku yidhi: taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika min bacdik, adiga salaantaada iyo ubadkaaga kaa dambeeya salaantooduna waa sidaas. Innaga soo sidii maha weli sunnadu inaad dad markaa u timaaddo salaantood tidhahda assalaamu calaykum, iyagu hadday ku yidhaahdaan calaykum assalaam waraxmatullaahi, inay ka siyaadiyaan waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu axsana minha, mid ka fiican wax ku dar dheeraada. Kadib Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaa markay dhacday ee saa lagu yiri buu ka soo laabtay malaa'igtii. Rabbi baa yidhi: labadeeda gacmood kala dooro. Intuu ka qariyay waxaa ku jira buu yidhi: kala dooro waxa ku jira. Aadam wuxuu yidhi: ikhtartu yamiina Rabbii wa kiltaa yaday Rabbii yamiinun, midigta Rabbi baan doortay, labaduba sawaami waana midig, oo sida khalqigu midig iyo bidix waa kala awood badan yihiin ma aha, laakiin ta midigtay jirtaan midig baan doortay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la tusay labada gacmood lagu hayay arwaaxdii inta uu dhali doono ilaa qiyaamaha laga gaadho.
Waxaa la yidhi kuwan midigtana waa kuwii jannada gelayay, kuwan bidixdaana waa kuwii naarta gelayay. Maalin markaasaa loo sheegay Aadam kuwii midigtee jannada gelayuu fiiriyeyoo mid si gaara bigbig bigbig u leh buu arkay. Wuxuu Rabbi kaa bigbigle muxuu yahay? Waa nabi ubadkaaga ka midoo Daawuud la dhahaa lagu yidhi. Nabi Aadam markaa waa ogaa cumrigiisu inuu 1000 sano noolaan doonaa loo sheegay, tirada waa haystaa. Markaasuu Rabbi ow imisuu noolaan doonaa midkaasi? Ilahay wuxuu ku yidhi 40 sano. Ilaahu 60 ugu dar buu yidhi. Wuxuu yidhi uma qorna, ilaahu an iiga gooyo, isaga 100-ka u buuxi buu yidhi. Waan kaa aqbalay baa lagu yidhi. In wixii u qoraa laga bedelay qur-aankaa mara ka aho, yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu. Ilahay wuxuu rabana waa tiraa, wuxuu rabana sidiisuu u daayaa. Qofrigana cumri u qoraa waana laga jari karaa, waana loogu dari karaa. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fii kitaab. Nin cimri wakhti loo qoray looma dheereeyo ama lagama jaro, haddiise ay dhacdo way qoran tahay. Waa masaa'il alqadaa waalqadari, intaa ha u dhaafin, habaalka waa baab kale. Markii Aadam dhimashadiisu gaadhay inoogu iman doontaayo, markii Aadam wakhtigiisii la gaadhay ajashi baa malakulmowdkii u yimid. Aadanna wuu tirsanayay, wuxuu yidhi 60 sano ii dhiman, 60 sano baa ii dhiman buu yidhi. Waxaa waa 60kii wiilkaaga Daawuud aad siisay, ma siinin buu yidhi. Wuu halmaamay, hadduu halmaamayna ma jirtuu yidhi. Saa darteed markuu leeyahay fanasiya Aadamu wa nasiya duriyatuhu, wajaxada Aadamu fajaxada duriyatuhu. Aadam waa halmaamay, sunnay noqotay ubadkiisiina inay wax halmaamaan. Saa darteed nabig alay slam markii xadiidkii Ibn Mascuud ee Muslim iyo markuu salaad salaadaha kamida uu ama wax ka dhimay wax ku daray ee la weydiiyey, wuxuu ihi innamaa ana basharun milukum ansaa kamaa tansaw, saad u halmaantaan baan wuxuu halmaamaa, fa idaa nasiitu fadakiruunii, haddaan halmaamay xasuusiye. Halmaanku Aadam bay inagala soo bilaabatay. Saa darteed waxaa la yidhi insaan markii la yidhi maxaa la yidhi? Wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi wama alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka waxaa bini aadamka insaan loogu magacaabay waa halmaanka. Fanasiya Aadamu wanasiya duriyatuhu wajaxada Aadamu, markuu halmaamay haddana waa inkira, waa dafiray, wajaxada duriyatuhu. Markaasuu nabigu wuxuu sl min hunaalika umira bilkitaabi washuhuud. Saas darteed baa la isfaray wixii waxa la kala qorto markhaatina ha loo yeelo, hana la kala qorto markhaatina ha loo yeelo. Halmaan iyo diido baa dabciga bini aadamka ah, waa dhaxal soo jireen ahaa oo min abina Aadam calayhi salaam ka soo dhaxallay. Intaas kadib ayaa waxaa la faray, markay intaa dhacday kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala Aadam waxaa la faray malaa'igtii inay u sujuudo. Waid qaala rabbuka waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Malaa'igtii baa la yidhi u sujuuda, ayaguna waa sujuudeen. Ma malaa'igtoo dhan bay ahaayeen? Ma qayb ka miday ahaayeen? Daahirka qur-aanka fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Fasajada almalaa'ikatu baa sujuuday kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ama cer ha joogaan ama dhul ha joogaan, darajaday dooni ha lahaadaan. Ilaahay wuxuu ku adkeeyey laba jeer, laba tawkiid, kulluhum iyo ajmacuuna la ysaga dabageeyey.
In malaa'igtoo dhan ay yihiin. Intaa markaad aragto fii tafsiir Ibni Kathiir, waxaad ugu tegi doontaa athar Ibni Cabbaas laga warinayo oo leh malaa'igta dhulkay ahayd wixii u sujuuday, laakiin ma sugna, yuusan kuu gabanin, lianna waa min ariiqi Daxaak ibni Cuthmaan can Ibni Cabbaas. Daxaak ibni Cabbaas ma soo gaarin, maxna kama maqale. Cidda u dhaxaysa ee warka u soo sheegtay haddaan la haynin lama yeelayo. Hadal haddaad sheegtay hebel baa yidhi aadan soo gaarin, adigaa kuu sheegaa lagu dhihi. Warkan war weyn weeye, weliba war aayaadkii Qur-aanka oo dhan ka hor imanaya. Ibni Cabbaas inuu dhaho turjumaanul Qur'aan ahaa sal ma laha. Cidda meeshan ku jirteen la garanaynin baa laga yaabaa war aan la hubin inay ka sheegeen. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa kaloo dhacday in malaa Aadam asmaada iyo magacyada wax kasta la baray oo malaa'igtu markaa aanay aqoon. Yaa horreeyey sujuudda iyo asmaada la barayay? Wax aada u cad ma hayno, laakiin sujuudda iyo abuurkii iyo nafgelinta marka la isku xidho, waxay u eg tahay inay horreysay sujuudda la faray malaa'igta. Waxaa diiday Ibliis. Fasajada almalaa'ikata kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Haddaba sheekada Ibliis waynala dheeraane, waan ku soo noqonaynaaye, qodobkan cilmiga aan raacinaynaa. Ilaahay suu Aadam fadligiisa, hadalkii hore ee malaa'igta waxaa laga dareemi karay inaynan qadarka Ilaahay Aadam ugu talagalay iyo qadarka ay dad durriyadiisii ka mid ah oo ambiye iyo saalixiina yeelanayaan oo aanay ogeyn oynan garanaynin darteed, in qadarkii iyo darajadii Aadam uu mudnaa aynan weli aqoon iyo ogaal u lahayn baa muuqanaysa. Saa darteed sharafka Aadam Ilaahay suu u tusa marka koowaad, cilmigu sharafta iyo qiimuhuu leeyahayna iyaga iyo aadamahaba taariikhda la inoo baro. Fadliga Aadam Ilaahay siiyey malaa'igtiisa oo agtiisa darajo kulaha uu ka siiyey cilmi buu noqday. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadoo dhan baa Ilaahay baray, gaar laynoogama dhigin qayb gaara. Wax kastoo magac lahaa baa Ilaahay magaciisa baray. Uma caradahum cala almalaa'ika, waxyaabihii magacooda la baray baa malaa'igta Aadam la baray, yaa malaa'igta la yidhi sheega. Faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Sheegaya magacyadan hadday se idinka idinla tahay ama laydinka dareemi kara ay run tahay oo inaad Aadam maqaam iyo darajo dheer tihiina, dee cilmi baa lagu kala qiimo badnaadaaye, sheega magacyadan. Mana yaqaanaan malaa'igtuna, Ilaahay ma caasiyaano, dee indhaadayga iyo isqardadixin meesha ma taal. Qaaluu laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, waxaadna bartay uun mooyeen Rabbiyo annagu cilmi kale ma lihin, kanna ka mid ma ahayn waxaadna bartay. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, Aadam ba u sheeg buri magacyadooda bar. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu magacyadii Aadam u tiriyey garan waayeen, waa la isdhaafo, waa la kala badiyey, soo maaha? Ilahi wuxuu yihi qaala alam aqul lakum inii aclamu maa laa taclamuun, amse maa tubduuna wamaa taktumuuna waay, waxaad bannaanka dhigataan, waxaad qarsataan waa idin oga. Ilaahay cilmigu iyaga cilmigiisii oo aanay ogeyn buu u muujiyey in xikmadda Aadan uu abuurayay uusan ahayn Aadam xataa haddii isaga iyo ubadkiisu wax ka dhaco inuu iyaga ka itaaliyo darajo hooseeyo inaynan ahayn, inuu cilmi iyo fadli dheeraada siiyey oo u dheeraan karo.
Halkaa marka la mara waxaa ka bilaabata mas'alada aadamaha ambiyadii iyo inta wanaagsan iyo malaa'igta yaa fadli badan. Hadda malaa'igtiiyo Aadam yaa fadli badan baa timid. Markaasaa waxaan dhahaynaa Aadam nabi buu ahaa, ambiyada ku dar. Qaarna waxay ku dareen saalixiinta ambiyadaa raacay oo iyagoo shahwadii leh oo ibtilihii imtixaankii adduunyadu haysta leh naftii la jihaaday oo taacada Ilaahay ku toosiyey, iyo malaa'ig aan shahawaadkaba loo abuurin oo taacada ku abuuran, dadaalkay hayaan kuwanna samaynteeday ka badan yihiin oo laa yafturuuna ma daalaan waay. Kuwanina dadaalka ay u mareen inay cibaadadaa ilaaliyaan oo imtixaanaadka kale ku furan oon malaa'ig ku fureen bay kaga dadaal badan yihiin. Marka yaa fadli badan halkaasay ka bilaabataa ambiyada iyo malaa'igta yaa fadli badan. Su-aashaana waxaa xoogeynaya oo keenaya Aadam calayhi salaam ambiyadii durriyadii ubadkiisa ahayd qayb isaga ka fadli badan baa ku jirta. Shanta u fadli badan ee ululcasmiga Aadam kuma jiro. Shantaana Nabi Maxamed baa ugu fadli badan, Nabi Ibraahim baana ku xiga calayhi salaam. Haddaba haddiiba nabi uu ahaa, ambiye ubadkiisa oo kaba fadli badanna jiraan isagiyo malaa'ig haddaan ka hadalno, dee ambiyadoo dhanna ku dar kuwa isaga kaba sii fadli badan baa jire. Masaladaasi dee waa masala doodeedu dheer tahay. Gunaanadka igula dhow, ambiyadu way ka fadli badan yihiin malaa'igta, ambiyadaa ka fadli badan malaa'igta, sida Aadamba malaa'igta munaasabadan uga fadli badnaaday. Inta haddaan ka gudubno, fasajaduu ilaa Ibliisa, ninkii Ibliis ahaa waa diiday. Ibliis haddaba haddii uu diiday, wuxuu ku faanay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Ma korbaa mise waa bannaanka? Khalaqtanii min naarin, aniga dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, kana dhoobaad ka abuurtay. Dhoobo iyo dabna isku darajiya maqaam ma aha. Dabkaa ka fiican oo ka qiimo badan dhoobada. Anigu dab baan ka soo jeedaa, reer dab baan ahay oo halkaasaa layga abuuran ka soo jeedaa. Isagana reer dhoobo weeyo, dhoobuu ka soo jeedaa, waan ka asal fiicnahay. Saa darteed ma mudna inaan u sujuudo, anaa ka asal fiican. Say dhoobadu iyo dabka dabku uga fiican yahay baa kii dab ka soo jeedayna uga fiican yahay ka dhoobo ka soo jeeda. Oo meesha Ibni Siriin iyo sida taabiciinta rag badan ay leeyihiin, awalu man qaasa Ibliis, qiyaas faasida wax ku dhaqmay Ibliis baa ugu horreeyey, wax qabyaalad ku faanana Ibliis baa ugu horreeyey. Soo ma jeedi? Kuwaasoo dhan dhaqankii shaytaanku uu lahaa wuxuu leeyahay isla weynan iyo kibir baa galay, qab baa galay, adaa ka asal fiican Aadam buu leeyahay. Innagu hadda tii waan leenahay dhaqankii soo maaha, ninku waa inugu neefsaday. Mujtamacaadkeenna gaar ahaan qabyaaladda ee Soomaalidu ka mid tahayna si gaaru ugu sii neefsadayoo anigaa hebel ka fiicanoo reer hebel baa reer hebel ka fiicanoo aabbaan ka soo jeednaa aabbihii ka fiicanoo soo saar maha waxaan isu sheegno oo isugu faanno. Haddaba halkaa ka qabso, bilowgii Aadam bay la soo bilaabatay qabyaalad loogu faano. Isaga wixii loogu faanayay iyaga inay isugu faanaanna sax maaha. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, waa kii Nabi sal slam. Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna ciid baa laga abuuray. Lab mid mid wax dhaama cabsida Ilaahay baad ku kala fiican tihiin. Arrintaasi dood bay dhalisay. Laba arrimood weeye. Isagu dab baan ka soo jeedaa baan ku fiicnahay, sax maaha.
Oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan markay nin qiimo badnaa oo nacas dhalay arkay, maxay dhahaan? Mas baa abuur dhalay dhahaan. Mas baa abuur dhala, afkiisa xunba ka timaado, macno ma leh. Isagii khatarta ahaa ee laga cabsanaya ee dilaaga ahaa inbaa halkaa candhuuf meeshaa dhali aan waxba tari karin. Ninkii ragga ahaaye, caaqilka ahaaye, madaxda ahaaye, hoggaanka ahaa unbaa mid nacasa oo xataa isku fillayn garaad ahaan buu dhali. Markay la yaabaan ninkii ninka dhaxalka waasnimada iyo boqortinimada ka dhaxlay bay yidhaahdaan aabbahay baa fiicnaa, caaqil ahaa, geesi ahaa, deeqsi ahaa, nin caawa wanaagsan ahaa. Macnaheedu maaha aduu inaad fiican tahay. Innagana hadda maamaadii si kalean u bedelayo, aabbahay baa geel lahaa, maxay dhaheen? Maxaa ka fiican? Ya anaa dameer lahaa ka fiican bay dhaheen. Waayo aabbu wuxuu kasbaday adaa kasbaday, isagaa kasbaday, adna waxaa shaqaysataad leedahay. Macnaha inaad ku faanta adigu wax aad qabsatay oo shaqaysatay baa ka fiican xataa wax xunoo la liida hadduu yahay, wax aabbahaabaa lahaa, xataa wax la jecel yahay hadduu yahay, waxaad adigu tahay baa lagu faanaa. Saa darteed sharcigeennu cibaadada markuu ku kala fadilaya dadka, waxa aad samaysay oo iimaan iyo camal aad la timid waay. Markii abuur iyo muuqaal la yidhaahdo waa si Ilaahay kaa dhiga, waxaad aad kasbatay maaha, uguma kala fiicnaad Ilaahay dartii agtiisa. Marka mid waa midaasoo waa khaldan tahay. Mid labaad, sideedaba dabku ciidda ma ka fiican yahay? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Dabcan bini aadamkii iyo culimmadii muslimiintu garnaqsi aad u dheer bay ka bixiyeen. Ninka kitaabkan qoray oo la yidhaahda Akaamu lmurjaan fii qaraa'ib alakhbaari wa axkaami iljaan, ninkaasi wax badan buu ka hadlay, horena waan u tilmaanay. Wuxuu soo ururiyey garnaqsigii culimmadu ay yidhaahdeen ilaa 15 qodob oo dhulka iyo ciiddu kaga fiican tahay dabkuu keenay. Markaad isku celceliso dhowr qodob baa lagu soo ururin karaa. Dabku fudayd baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa fasaad iyo wax baabi'in. Labadaas uu aasaas u leeyahay. Ciidda waxaa lagu yaqaanaa deganaan, miisaan iyo manfaco diin iyo mid adduunba. Ama manfaco diin, Ilaahay masaajidiisii baa ku yaalloo lagu caabudayo. Beydkiisii xaraamka ahaa oo isaga keliya hadduu ku ooli lahaaba wax masaajida dhulka faan iyo sharaf ugu fillaan lahaa baa ku yaalla. Masaajidda kale ee ka dambaysana masjidka nabigii, Masjid Aqsaa iyo buyuud ilaahayo yudkaru fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilquduwi wal aasaal baa ku taalla. Dhulkaa Ilaahay inta amaakin barakeeyey oo diin ahaan u barakeeyey dhulkaa laga helaa. Ilaahay baa barakeeyeyna, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Ilaah aan barakayna, wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha. Dhul baa barakaysan, naar baa barakaysan meel lagu yiri oo baraka loogu yeelay lama hayo. Nacfi adduunna naflahoo dhan nacfigiisii dhulka Ilaahay geliyey, kii caleen daaqayey, kii midho guranayey, kii wax beeranayey, kii degayey, kii soconayey, subulan buu Ilaahay ka dhigay, mihaadan gobol buu ka dhigay, masaalika jidad laqaaduu ka dhigay, wa qadara fiiha aqwaataha, wixii la cunayay oo dhan buu geliyey, wixii macdan ahaa, wixii dahab ahaa, wixii qaaliya la raadinayay oo dhan buu Ilaahay dhulka dhexdiisuu geliyey. Manfacii adduunka noolaha joogoo dhanba, risiqoodii, manfacoodii, noloshoodii dhulkaasuu Ilaahay geliyey. Saa darteed dhulkii haddaad midhihii gashatood ku aasatood ku beerato, isagoo 10 laabuu kuu soo bixi.
Ka mathali xabbatin ambatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xabba. Wakaas adigu dab wax u dhiibo, gam buu ka dhigi, uu kaa baabi'i. Waa fasaad socda wey. Laba, dabku meel ma fadhiyo. Dabayluhu markay yimaadaan xaggay u dhufanoo isgubi, xaggay u dhufanoo isgubi, xaggay u dhufanoo isgubi. Shaydaanka iyo inta raacdayna dabaylaha hawada markay timaado kolba mabda iyo diin bay ka tuurtaa. Dhulku laakiin dabayl ma leexleexiso, halkiisii baad ugu iman, qarniba qarni halkiisii baa loogu iman. Haddii saa dabka loo baadho, dabka haddii ul lagu dhuftoo la baadho, balaayun baa sii fidha. Dhulka laakiin ciiddiisa haddii la rogo, beer cusub baa ka soo baxda, oo markii la rabo inuu sii nafci badnaado waa la faagaa. Dab haddii la faagana bale iyo sharun baa sii fida. Maadaama Aadam dhoobo laga abuuray, wuxuu ka dhaxlay deganaan iyo nacfi. Saa darteed markuu dembi ka dhacay, dib deganaanuu u fikiray, wuu fiirsaday, dib buu isla xisaabtamay, wuu soo noqday oo wuu toobad keenay. Deganaantii iyo nacfigii ku jiray baa ku soo duxay. Kanna fudaydkii baa dhulka iyo ciiddu nacfiga ay leedahay, fudaydkii dabkaa dhaafiyey. Saa darteed tan iyo maalinkii Aadam qori dabun buu Ibliis la wareegayaa. Laaxtanikanna duriyatahu ilaa qiyaamo laga gaadho, dhib iyo fitno iyo baaba iyo fasaadun buu ka shaqeeyaa. Asalka ku soo duxay ee runta ah, fasaadkiibaa ku soo duxay hadduu wax soo duxay, fudaydkiibaa ku soo duxay iyo salla'aantii, bigbigta, warwareegga, qori daba dabkii laga abuuray khalaqtanii min naarin la yidhi unbuu ilaa qiyaamada laga gaaro dabkii unbuu la wareegayaa. Kan dhumi, labadan isku dir, qoyskan dumi, waxaan fasaadi, beladan ka shaqey unbuu ku jiraa. Saa darteed haddii uu nacfigay leedahay dabku, markii dabka Qur'aan ka sheekaynayo 99% dhib iyo cuquubaa laga sheekaynaya, dad lagu cadaabay, in laysku cadaabi doono, dhib iyo khatarun baa laga sheekaynayaa. Dhulkana nacfi iyo waxtarun baa laga sheekaynayaa. Hal mar baa wax la yar tilmaamayoo Ilaahay markuu yidhi tadkiratan wa mataacan lilmuqwin fi suurati Alwaaqica. Qur-aanka waa taqaanaan soo ma? Afara'aytum annaara alatii tuuruun antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan, xasuusin, waane iyo cabsiin, cadaab la isku cabsiinayo qofkii dembi gala, wa mataacan lilmuqwin, kuwa wax ku karsanayana ee ku raaxaysanay kaalmaystaan. Dhulka oo nacfi ka soo baxoon dabba u baahnayn baa jira. Dhulku dab uma baahna, laakiin dabku dhul buu u baahan yahay, meel lagu shido u baahan yahay, xaaba lagu shidana waa u baahan yahay. Si uu nacfi u yeesho, wax dhul ka soo baxay oo lagu karsadana wuu u baahan yahay, baynaa dabkii u baahan yahay. Dhulkuse dab uma baahna. Imisaa ka soo baxda oon dab u baahnayn oo lagu nool yahay? Imisaa nafleeyo dab miya wada karsataa? Bini aadan iyaa wax karsada. Wax dhulka ka soo baxa miyaa la wada kariyaa? Mise qaybo badan maya oo la karin, khudaar iyo midhihii walba la cunaa. Wixii la cunayey ee uu nacfiga mataacan lilmuqwiinana wax dhul ka soo baxay buu u baahan yahay. Aduu inahaas garnaqsigii qodobo kooban oo ka mida waaye, laakiin ninka fudaydkiina waa ku soo duxay. Asalku isagu sheegayey fudaydkiina waa ku soo duxay, fasaadkiina wuu dhaxlay uu dabku lahaa iyo nacfi darradii. Meeshii dab ku soo galana haddaan la daminin, naf iyo dunyatoona ka tegi maayo. Reerkaan shaydaan laga qabanina diin iyo iimaan kaga tegi maayo. Fasaadku fasaadkiisii waaye. Inta haddaa ka laga soo tago, Ibliis lacnad baa ku dhacday, ma toobad keenin, inuu khaldamayna waa arkay, laakiin hal wax buu codsaday, hal wax buu Ilaahay weydiistay. Qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuuna buu yidhi. Bas, Ilaahu dadkan qiyaamada intaa ka soo saarayso, inta anigana nafta igu da aan ka shaqaystay. Wuxuu Ilaahay ka dalbanaya waa bale inuu ka sii shaqeeyo.
Ilaahay waa ka aqbalay. Qaala innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Maalinkaa la yaqaana qiyaamada iman doonta laga gaadho waa lagu siiyey wakhtigaas. Marka Ibliis ma dhimanayo. Kii Aadam la noolaa innagana waa inala noolyahay, gadaasheenna waa noolaan doonaa ilaa maalinkaa qiyaamada baa la soo istaajin doonaayo naf walba dhimanaysuu dhiman doonaa. Kadibna sida naflada loo soo noolaynayo baa loo noolayn. Maalinkaasuu geli doonaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaa markay dhacdee la lacnaday, wuu hanjabay. Markaas waa hanjabay Ibliis, wuxuuna ku hanjabay Aadam iyo duriyaddiisa inuu shaqo ka qabanayo, intooda badanna uu duufsan doono. Qaala ara'aytaka haada aladii karamta calaya, Ilaahu ka warran buuri ninka aad iga sharaftay ee darajadeeda mid ka sarraysa siisay. Lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, haddaad ii daysa ilaa qiyaamo laga gaadho, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, carruurtiisoo dhan waa wada dacay doonaa buuri, xakami iyo bir baan afka intaan kaga wada jebiyo baan hogaamin doonaa buuri, oo naar u hogaamin doonaa. Aadam waa maqlayaa, waa arkaa waxa dhacaya hortiisa. Kadib wuxuu sheegay tilmaamuu ka bixiye wuxuu samayn doono. Marna wuxuu yihi qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. In yaroo saafi kuu noqotay mooyeen, la uqwiyannahum waan dhumin doonaa buuri isaga iyo carruurtiisa. La usayinanna lahum fi lardi, dhulka iyo noloshaan u qurxin doonaa, waan u xayeysiin doonaa, waan u xardhi doonaa, waan jeclaysiin doonaa, iyadaasaan uga dhigi doonaa dahab aan iyada mooyeen wax kalaba jirin. Inuu madaalo yahay oo marba dhinac kaaga imanaya buu haddana sheegay. Aayad kale wuxuu ku yihi uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Hor baan kaga iman oo gadaal baan kaga iman oo midig baan kaga iman oo bidix baan kaga iman, badankoodna kugu shukrin maayaan buui. Waa Aadam keliya, weli ubad ma dhalanin. Dib maxaa ka dhici doona? Way rumowday. Ilaahay baa inoo sheego yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihiisi Ibliis waa kaga rumeeyey in yar mooyeen, dad yaroo mu'miniin inta kale waa raaceen. Intaa intuu u dhaartay Aadamna waa maqlayaa. Su'aalaan isweydiinaynaa marka. Ibliis Ilaahay waa ka weydiiyey ee yiri la weydiiyey maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, labadeeda gacmood aadankanaan ku abuuray inaa u sujuudda maxaa u diiday? Qaala ana khayrun min, anaa ka fiican, inaan ka fiicnaysa ugu sujuudaya. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aayado intii aayado lamidaa jiro saas oo kaleeto. Maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin, qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu, qaala asjudu liman khalaqta tiinan, midaad dhooba ka abuurtay maan u sujuudayaa? Su'aal baa imanaysa marka, oo Ilaahay Ibliis miyuu la hadlay? Ilaahay ma Ibliis ma toos buu ula hadlay mise malaa'igtiisuu u diray? Waa qowlaani liahli ilcilmi. Ilaahay waa la hadlay si uu u caddeeyo o u muujiyo waxa ninkan ku jiray iyo kibirkiisa. Malaa'igta ma ay maqasho, way ogaata cadaabka la cadaabaya inuu mutay. Aadam uu maqlo oo ogaada ninkaa xumaanta iyo colaadda ku jirtees u hayo buu Ilaahay ula hadlaye. Hadalka Ilaahay la hadlay hadal qiimo u noqonaya maaha. Qur-aanka daahirkiisuna in Ilaahay la hadlay Ibliisna u jawaabay waa tilmaamayaa.
Qowl kaleoo jamhuuru ahlilcilmiga waxay leeyihiin may, Ilaahay hadalkiisa malaa'ig buu u mariyee toos ulama hadlin. Waxaadna ku garan hadalka Ilaahay tashriif weeye. Ambiyadiisa qaar buu ku sharfay oo Nabi Muuse birisaalaatihi wa bikalaamihi, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, inaan kula hadlay baan dadka kaaga sharfay. La hadalka Ilaahay sharaf inuu yahay iyo tashriif iyo takriim baa halkaa ka cad. Kuwa uu cadaabayana wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa Ilaahay cadaabaya lama hadlayaa la yidhi. Cadaabkii waxaa lagu daray Ilaahay inuusan la hadlaynin, tashriifkiina waxaa lagu daray Ilaahay inuu la hadlay. Marka ninkii wuu la hadlay haddaan dhiraano waxaa ka dhalanayay yidhaahdeen tashriifkii buu soo gelayaa ninkii. Marka biwaasitati malakin buu kula hadlay. Inta arkay saasay culimmadu u badan yihiin in malag loo marinayo Ilaahay baa la hadlay marka la leeyahay. Ayib, Ilahay wuxuu yihi fasajaduu, malaa'igta waxaa la yidhi isjuduu liaadama, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis. Oo Ibliiskan malaa'igta ma ka mid buu ahaa? Ibliis ma malag buu ahaa? Ma malaa'igtuu ka mid ahaa? Mise cunsur aan malaa'igta ahayn laakiin meesha joogay buu ahaa? Qowlaani liahli lcilmi waaye. Qolo waxay yidhahdeen malaa'igtuu ka mid ahaa, markiisii horena malag buu ahaa. Haddii kale fasajaduu ilaa Ibliisa, wuxuuba dhihi lahaa aniga malaa'ig baa la amray ee sujuudda ani lamaba amrinba. Ibliis kuma doodin isanaan sujuudda la amrin. Haddii malaa'igta la amray isna uusan dadkaa la amray ummaddaa la amray ka mid ahayn, ilaa Ibliisa luqada Carabiga waxay dhaheen baabul istithnaa marka la gaaro wixii isku jinsi ah la kala reebaa, oo waxaasaa saas ahaa dadkii way baxeen dameer mooyeen ma dhihi kartidee. Waxa laalay dadka oo dhan soo gala dameerka mooyeen haddaad tiraahdo, oo marka hore dameerka soo gala dadun baa tiri maadaa dameer sheegay. Haddii aad tiraahdo waayeelku ha yimaad ha fadhiistaan, dhallinyaro ee fadhiista adi lagulama hadlayso la dhihi maayo. Waxay dhaheen haddiiba uusan Ibliis ka mid ahayn malaa'igta la amray marka koowaad maxaa loo lacnaday? Lamaba amrin. Maxaad u sujuudi weyday? Maxaa loo yiri malaa'igtaba ka mid maahe? Maxaase Ibliis mooyeen loo yiri malaa'igtuusan ka mid ahayn markii horeba amarka soo gelin? Saas darteed waxay dhaheen aayaadka waxaan ka fahmaynaa Ibliis malaa'ig buu ahaa. Waxaa la yidhi malaa'igtu soo macsuum ma ahayn. Waxaa lagu yidhi markaas laba ka jawaaba. Kow, malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, ninkana waa caasiyey. Waxay yidhaahdeen asalka malaa'igtu waa sidaas. Isna markuu cisyaanka la yimid baa diiwaankii malaa'igta laga tiray. Ayib, kaana min aljinni, iyada maxaad dhahaysaan? Fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljinni buu ahaa. Waxay dhaheen lafdiga jinniga waa qayb malaa'igta ka mida, magacood baa la dhihi jiray. Muqarabiin baa jira, karuubiyiin baa jira, malaa'ig qayba khazanaa jirta, magacyo qayb qayb ay kala leeyihiin baa jirta. Qayb min aljinni oo magacaa lahayd buu ka mid ahaayee jinkan kale ma ahay dheheen. Su'aal saddexaad jawaab fiican waa u waayeen. Waxaa la yidhi Ibliis wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay. Ilaahayna wuxuu yidhi wa khalaqa aljaanna Min maarijin min naarin, dab kacaya inta ololka horee kor u go'aysoo kaleeta baa laga abuuray. Nabigana waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim, khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin baa laga abuuray, wa khuliqa aljaannu min maarijin min naarin baa laga abuuray, wa khuliqa aadamu mima wasifa lakum. Aadana dhoobada laidiin sheegay ciiddaa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray, ibliisna min naarin baa laga abuuray. Inuusan ka mid ahayn soo kuma cadda. Abuurkii horeba malaa'igta nuurka laga abuuray. Aan ka hadalla muxuu meesha ka hayay iyo sidee buu hadalkan ku soo galaye. Abuurkii horeba malaa'igtuusan ka mid ahayn way cadda. Saa darteed qowlka sawaabka waa ka labaadoo ah malaa'igtu asal iyo abuur ka mid ma ahayn. Meesha wuu joogay, hadduu joogayna amarkii la faray xukunkeeduu qaatay. Xukunkana min baabi takhliib buu ahaa, maadaama malaa'igtu meesha ay u bahaayeen isaga maahane. Haddii la faray dee mid haddii la dhihi lahaa uma baahanin keligii in la sheegee, jamacan malaa'igtaa loo jeeday, isna hadduu ku dhex jiray wuu soo galay. Tusaale ay keeneenoo khitaabkan qur-aanku nabigaa ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saxaabada iyo basharkii lala hadlayey luqaday garanayaan baana lagula hadlay. Haddii maanta reer hebel meesha joogaan, nin reerka ka tirsan oo laquud iyo qaaraan ahna meesha joogo, inteena reer hebela inaa soo bixiya haddii la yidhaahdo, ninkii miyuu ka hadhaya misuu soo raacaya? Wuu soo raacayaa. Reerkanuu dhiig iyo dheef baa la wadaagaa. Haddii la yidhaahdo inta reer hebela nin walba intaasaa lagu qoray, ani layguma qorin, miyuu dhihi karaa curfiga iyo dhaqanka khitaabkeenna? Hadalka dhaqankeenna, ilaan curfiga khitaabku hadalku say dadku u yaqaanaan baa loola hadlaaye. Carabtu waxay taqiinay wax la yidhahda xilfi, nin reer aan ka dhalanin laakiin dhiig iyo dhaqanba la wadaaga. Marka la yidhaahdo yaa tahayna reer hebel yidhaahda. Xataa islaamka way soo jirto kutubta taariikhda markaad akhrido hebel hebel oo ree hebel ah lagu dhihi, laakiin waxaa la raacini dhaqan ku ahaa wuu dhex degi jiray, qaaraan dhaqan iyo dhiig buu la wadaagi jiray, laakiin waxaa lagu dhihi isagoo asal ahaan reer hebel buu u dhashay, laakiin reer hebel ah, reer hebel baa loogu abtiriyaa, uma dhalanin, waana la yaqaanaa inuusan u dhalanine dhaqan iyo dhiig buu iyaga ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen sidaasoo kaleetuu ahaa ninkani ee inuusan asalkii ahaynna kaana min aljinni iyo khalaqtanii min naarin markuu yidhi iyo wakhalaqaljaanna min maarijin min naarin, abuurkiiba malaa'igta ka mid ma ahayn. Muxuu meesha ku yimid oo ku joogay? Allahu aclam, laynooma sheegin. Waa caalam iyo cilmulghayb. Waxa intaa faahfaahinta ee la sheegaay waa qisaskii reer bani Israa'iil laga soo guuriyo badankood run iyo been aanaan kala garan karin. Qaar ba waxay yidhaahdeen aadamaha uun ka horreeye oo jaankaa ka horreeyey. Sax inuu ka horreeye waa sax. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuumi waay. Kadib dhulkay fasaadiyeen, waa la halaagay, malaa'ig baa loo diray. Kani isagoo yar baa malag soo qaaday, saasaa malaa'igta lagu dhex keenay, halkiibuu iskaga dhex weynaaday, iskaga cibaadaysan jiray oo cibaadada dhaqankoodii yeeshay bay dhaheen. Way dhici kartaa. Halkaasayna malaa'igtu ka keentay su-aasha ah atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, halkaasay ka keentay jinkii hore la abuuray ee wax fasaadiyey. Jinkana horteen in la abuuray waan ogna, in xun iyo in fiican inay isugu jirtana qur-aankuba waa inoo sheegayo, qul uuxiya ilaya akhri waid sarafnaa ilayka nafara min aljinnin akhri. Warkaa waa dhici karaa inay saa ku timid. Kollaba malaa'igta ka mid ma ahayn, meeshana waa joogay, kibirkaana waa u qarsoonaa. Waanan soo sheegnay Aadam oo la abuuro weli naf la gelin intuu ku wareegaystay inuu yidhi kan waa aadamo isu duleelo, hor iyo gadaalba duleelo, isma xajin karo, waa la duufsan karaa.
Markaasuuba inuu kan duufsan karo kusii fikirayay baraka beele. Calaa kulli haal, qowlkaasaa saxan ah, malaa'igta ka mid ma ahayn, laakiin asalka abuurkiisu wuu joogay meesha oo sidaasuu hadalka ku soo galay mooyeen, sidaasay u dhowdahay. Intaa kadib mise markaa dhexdeeda intay socotay mise kadib, Ilaahay waxaa xigtay qodobkaas inuu Xaawo abuuray. Aadam baana laga abuuray, feedh Aadam baana laga abuuray. Teebay ahayd se Allahu aclam. Aadam in laga abuuray Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Maxaa tiri? Sheekh Maxamed, watlu calayhim naba abnay Aadama waa markii dhulka la yimid. Weli cirkaan joognaa, weli jannadiiba maanaa gelin. Waa u iman doonaa dhulka iyadaa, waa u iman doonaa. Waid akhada rabbuka min bani Aadam waa u iman doonaa. Falamaa taqashaha xamalad xamlan khafiifa waa u iman doonaa. Kuwaasi waa dhulka markaan nimaadno. Kor baan weli joognaayo, weli jannadii lama gelin. Xaawo abuurkeedu jannada gelista Aadam ka hor weye, laakiin wakhtigeebay ahayd? Ma intii malaa'igta loo sujuudsiinin bay ahayd mise kadib bay ahayd baanaan garanaynin. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal naf baad ka soo wada jeedaan giddigii tan iyo Xaawa. Wa khalaqa minha zawjaha, naftaasuuna ka abuuray xaaskeedii. Wa batha minhumaa, labadoodii, naftii iyo xaaskeedii buu Ilaahay wuxuu ka baahiyey rijaalan kaiiran wa nisaan, rag iyo dumar badan. Hal naf baad ka soo wada jeedaan, naftaasaana laga abuuray xaaskeedii. Naftaasi waa ayo? Waa Aadam calayhi salaam. Xaawana zawjkeedii, zawjkii ah iyadaa laga abuuray. Markan Ilahi wuxuu yihi: waladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha, ka abuuray, liyaskuna ilayha, inuu ku dego oo ku xasilo oo weheshado. Halkaa waxaan ka garannay Aadam baa horreeyey, Xaawa Aadam baa laga abuuray xubin ka mid ah. Waxaa kaloo halkaa laga garan doonaa aayaad inoo iman doona jannada marka la gelayo, uskun anta wa zawjuka marka la leeyahay, adiga xaaskaagu dega jannada, marka way joogtaa, way abuuran tahay. Qur-aanku marka wuxuu ina baray doodii Ibliis kadib Aadam in lagu yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna. Marka la leeyahay wa zawjuka aljanna, way abuuran tahay, taa way ka horaysaa. Marka waqtiyadan bay ku aadan tahay meelaha dhexda ah. Aadam baa laga abuuray, xaggee ka mida? Feedh baa laga abuuray. Fii saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, nabi istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr isu dardaarma. Fa ina almar'ata khuliqat min dilacin, haweentii feedh baa laga abuuray. Aadam baa laga abuuray bay inoo joogtay Qur-aanka. Aadamkii xadiidku feedh buu sii tilmaamay, feedh baa laga abuuray. Fa ina almar'ata khuliqat min dilacin, in feedh laga abuurayna saamayn bay ku yeelatay. Wa ina acwaja shayin fi dilaci aclaah, feedhana meesha ugu soo qallooc badan waa kor, meeshay dhabarka lafta ka haysata wey. Halka u koraysaa godan, inta kale godaalkeedu wuu sii yar waasac noqonayaa. Maxay ka dhigan tahay? Haweenkuna halka ugu korayso oo afka ah buu dalabtooda iyo qalloocooda ugu badan yahay. Fa in dahabta tuqiimuhu, feedhi haddaad tiraahda waan toosin oo aan ka dhigi, kasarta, waa jabin, waa lafoo ma toosayso. Inaad jabisi inaad saa u daysan way. Wain taraktahu lam yazal acwaj, haddaad daysana feedhisaan bay u qallocsanaan. Fastawsuu binnisaa'i khayran, haddaba haweenka khayr isu dardaarmo. Haweenkana dalabta carabkaa kama goyn kartaan, waa abuur dabeecad ka soo jeeda.
Haddii aad tiraahdo waa inay toostaa, waa jebin, jebintuna waa kala tag iyo reer dumay waay. Haddaad sidaa ku haysatana, tii kaleed guursatana waa un sidii. Haddaad sidaa ku haysatana, sidaa unbaad ku dhaqmi ood ku intifaacsan ood khayrkeeda ku heli. Midaan qallooci lahayna heli maysid, mid toosina heli maysid. Waan toosinna jebin iyo reer dumin weeye. Dhaqankii saamayntii dhaxalkeedii weeye. Xadiidku wuxuu sheegay fi dilaaci feedhee weeye, Allaahu aclam. Ibn Isxaaq baa wuxuu sheegaa feedha bidix ee gaaban baa laga abuuray Aadam oo hurdaan laga jeexay, kadibna dib baa loo tolay. Markuu soo toosay unbuu arkay ag fadhiiro, waa sidee warada laga ka abuuro, lay abuuro wehel liyaskuna ilayhaa, inuu weheshado weeye. Halka waxaa kaloo ay kaga hadleen culimmadu, aadamuhu Ilaahay wuxuu isugu abuuray Xaawo iyo Aadam liyaskuna ilayha. Guryahana waxaa laga dhigay sakanan, meel lagu xasilo. Aadam Ilaahay dhoobo waa uga abuuri karay xaaskiisa, dhagaxna waa uga abuuri karay. Maxaa isaga looga abuuray? Inay isweheshadaan oo isdhurgalaanoo ay wada noolaan karaan. Saa hadday tahay, jinka ma la guursan karaa? Jin iyo insi ma isguursan karaanoo intay isfahmaan ma wada noolaan karaan iyagoo dab iyo ciid karaa? Marka la marayo tan aayaddanna waa la keeni. Reer degan ma noqon karaano, ummad isku xasisha ma noqon karaano. Ilaahay baaba Aadan jirkiisii qayb ka mida ugu dooray liyaskuna ilayha. Aayadahan way ku iman masalada marka laga hadlayana, mood kanna uu keenaya mawdiceeda, laakiin hadda innaga maaha. Markii Xaawo la abuuray kadib, Ibliisna intaa hanjabay, jannada dagaa la yidhi Aadam iyo Xawa. Ibliisna jannada waa laga saaray, waana laga mamnuucay deegaankeeda iyo joogisteeda. Ilahi wuxuu yihi: waqulna yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata, adiga xaaskaagu jannada dega. Maxaa kaloo Ilaahay uu yidhi? Ibliis waxaa lagu yidhi: qaala akhruj minha mad'uuman madxuuran, adoo lagu ceebeeyo naxariis lagaa fogeeye ka bax jannada. Jannadii waa laga saaray Ibliis. Aadam iyana degaa la yidhi. Waxaanaa soo socdaa loo ballanqaaday marka jannadaa waasaca, wa kulaa minhaa ragadan xaysu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna. Fakulaa min xaysu shi'tuma walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaana ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin. Digniintaa waa la siiyey. Wax kastoy ka cunaan jannada waxaa la yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Inaadan gaajoonin oodan oomin oodan kululaanin oodan qaawanaanin arag baad leedahay. Cun oo cab jannadaas meeshaad rabto, halkaa geeduun iska ilaali. Maxaa dhacaya? Fatakuuna min aldaalimiin, qof dembi galay baad noqon. Ibliisna maxaa la yidhi? Ina haadaa caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Adiga xaaskaagaba cadow buu idin yahay, yuusan jannadaadii ka saarin oo idin lugoyni. Ninkaa idiin dhaartay ee intaa ballan qaadayay ee taan ku dhiga waad arki doontaa, waan waswaasin doonaa lahaa, iska ilaaliya, jannadaa yuusan idinka saarin. Maxaa dhacaya haddaad ka baxdaan jannada? Waad rafaad iyo nolol adag baad mudan doontaan. Intaasoo digniinaa Rabbi siiye Aadam, intaasoo dhan Aadam baa loo dhiibay. War waad arkaysaa, waad maqashaa. Aadamna amarka Ilaahay inuu saa u qaadanayo yuu aqbalay oo guddoonsaday. Axdigaasay Ilaahay isku ogaayeen inuu wax walboo jannadaa ka miduu xor u yahay, geedkaana iska ilaaliyo. Ibliisna waa cadow ee uusan ka sabab ugu noqonin jannada inuu ka saaro oo iska ilaaliyo. Ibliisna jannadii waa laga saaro oo ka bax baa layidhi.
Bannaankaa la geeyey. Intaasoo hawraarsan iyo digni weyn maaha. Wixii waxbaa isbedeli doona, wixii intaa loo sheegayey waxbaa isbedeli doona. Maalinta Aadam jannada la geynayo waa maalin jumca, maalin jumca ayna ahayd. Ma isla jumcadii la abuuraybaa, ma jimco kalaa? Ma ogin. Jumcana laga soo saari doonaaye, ma isla jimcadiibaa? Ma ogin, laakiin waxbaan ka dhihi doonaa. Fii saxiixi Muslim xadiidkii Abi Hureyre waa kii ahaa: khayru yowmin talacat fiihi calayhi shamsu yowmu ljumucati, fiihi khuliqa Aadam, isagaa Aadam la abuuray, wa fiihi udkhila aljanna, isagaa jannada la geliyey, wa fiihi ukhrija minha, jumcana laga soo saaray. Maalin jumcaa la yidhi wataa jannadii, uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha xaytu shi'tumaa wa kulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Geeddaasi geeddee bay ahayd? Magaceeda ma la yaqaanaa? Maya, ma naqaano. Waxyaabaa badan in Qur-aanku magacyadooda inoo sheegin bay ka mid tahay. Geedo magacyadooda lainoo sheegayna waa jira. Nabi Yuunus markuu kalluunku soo tuuray maxaa la yidhi? Wa ambatnaa calayhi shajaratan yaqatiin. Geedda magaceeda waa lainoo sheegay, tan Aadam laynooma sheegin. Aahaarta israa'iiliyaadkii qaar waxay leeyihiin timir bay ahayd, qaar geedka tiinku ahaa bay leeyihiin, qaar geed cinabu ahaa bay leeyihiin, qaar qamadi bay ahayd bay leeyihiin. Qolaba waxbay sheegeen. Wax sunnada ku yimid Qur-aanku maba sheegine ma jiraa? Intaan ogahay wax sugan ma jiro. Wax sugan ma jira markaan ku leeyahay, hal xadiid baa jira oy geedda tilmaan ku soo aroortay. Xadiidkaasi waa xadiid Abi Hureyre laga warinaya fii musnad Imaami Axmed. Wuxuu uhi: ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu fii dilliha mi'ata caamin laa yaqtacuha. Jannada geed baa ku yaalla hooskeeda qofka faraska iyo gaadiidka saaran ee ordaya uu 100 sano hoosteeda ordayoosan dhammayn karin, iyada dhaafi karin. Geeddaasay ahayd miyay ahayd? Taasay waxay riwaaye ku dartay. Xadiidka waa xadiid mashhuura oo min xadiidi Abi Hurayra mutawaatira weeye. Ruwaaddii a'immadii hiqaadka ee Abu Hureyre asxaabtiisee la yaqiinayna ay ka wariyeen, sida Abu Saalix Alacraj, Hamaam bni Munabbih, Abu Salama, Saciid Almaqburi, Saciid ibni Musayib, Moxamed ibni Siriin, Moxamed ibni Ziyaad, ilaa dhowr iyo toban baa ka warisay. Hal ninoo raggii la yaqiinay ahayn yaa xadiidkan wariyey. Markuu intaa sheegay uu yidhi wahiya shajaratu lkhuldi ku daray. Qur-aankana maxaa ku jirta geedda? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wahiya shajaratu lkhuldi. Weeyadaas intaa ma sugna. Nin Abudaxaak la yidhahdo Abu Hureyre ka wariyey baa la garan la'yahay. Raggii la yaqiinayna wahiya shajaratu lkhuldi xadiidka kumayna darin, waa ziyaado nin daciifa uu ku daray waayeen kuu dhuumanin marka. Ayib, geeddaasaa la geeyey, meeshaasaa la geeyey. Geeddaa iska ilaali, Ibliisna iska ilaali, inta kale xor iyo firii baa tahay, waxaad rabta samee baa la yidhi. Aadam laakiin wuxuu og yahay wax kastoo uu haysto 1000 sanuu noolaan doonaa. Min Aadamna nafjacaylka waa laynagu abuuray. Waataan soo marrayba Daawuud intuu halmaamay inuu 60 sana ii dhiman. Halkaasi waa fallaadh iyo waran ku taagan. Ibliisna waa og yahay warankaa iyo fallaadha Aadam inay ku taagantahay. Marka saamaynteeda waa inoo iman doontaa. Ayib, Aadam waxaa la yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna. Jannadaas xaggay ku taallaa? Waa jannadee? Ma jannadii kor jirtay ee aakhare la geli doono miyaa, mise waa mid kale? Qowlaani liahli ilcilmi waaye. Qola waxay yidhaahdeen waa jannaatu cadnin waaye. Khilaafkana a'immada badankood tafsiirku markay meeshan marayaan waa soo guuriyaan, Ibnu Kathiir dheh, Ibnu Catiya dheh, Maawardi tafsiirkiisa dheh, Abi Ciisa Arumaani tafsiirkiisa dheh, Iyo kayrkoodba. Kutubta milalka iyo nixalkana sidii Ibnu Xasmi almilal wanixalla waa soo guuriyaan khilaafka. Culimmada jamhuurtoodu waxay yidhaahdeen waa jannadii aasaaskiiyo rasmiga ahayd, waana ta aakhare la geli doono, dadka mu'miniintaa geli doonaan. Dee doodaasi iyadoo dheer oo fara badan, wax kasta oo uun la isyiri ninkii raba kutubtan Ibnulqayim ee Xaadiga iyo Miftaaxa ha aado, wax fara badan oo wax uun la yar dhihi kari iyo wax uun ka daba tuura way ku badan yihiin. Waxaan dhihi karaa dhowr qodob baa ugu muhiimsanaa garnaqsiga iyo doodda la isdhaafsaday, oo qaarna daliila qaarna jawaab ah. Waxay leeyahay ereyga aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna, luqada carabiga aliftiya laamtu tacriifka naxwadii markaad barataan laga soo tago oo wa aalatu tacriifi alfa man yurid lasoo dhaafo, laba mid bay noqotaa ashu, jinsi iyo cahdi bay noqotaa. Jinsi haddii la yidhaahda cumuum, wax kasta oo magacaa uu ku dhacay keentaa itifaaqan. Ashani tii jinsiga cumuumka ahayd maaha, oo janno gaaray tilmaamaysaa, ama dhulka aan dhahno ama cirkay jirta aan dhahno. Markii cahdi wax laysla og yahay la yidhaahdo laba mid buu noqdaa: waxa la soo sheegay oo isagoo haddana lagu celiyey. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Almisbaaxu, misbaaxun al lahayn baa la sheegay, almisbaaxu fii zujaajatin, azujaajatu cahdi dikriya la wax la soo sheegay isagoon al wadan, oo isaga waxay ka dhigan tahay jannadii tii la soo sheegay bay ka dhigan tahay. Tanna janno la soo sheegay ma jirto. Maxaa soo haray? Cahdi dihni wax la yidhaahdo. Alkii jannadii baa la yidhi cidda leh iyo cidda maqlaysaba ay isla garanayaan. Jannada la isla garanayana dee waa un jannaata cadnin, ee janno kale oo saa marka la yidhaahdo la isla garanayo oo Qur-aanku ka soo sheekeeyeyoo nabigii waxyuu ku soo degay dadkii lala khitaabay ay garanayaan ma jirto. Sidaa darteed waa un jannadii. Waxaa adkaynaya xadiidkii Abi Hurayre iyo Xudayfe ee Muslim ee maalinta qiyaamada marka la joogo, wakhtigu dheeraado, qoraxdu kululaato, dadku ambiyaday ku wareegayaan ululcasmiga, laakiin ka hor abulbashar Aadam baa loo tegi. Waxaa la leeyahay: Aadamow, anta abulbashar, dadkan oo dhan waa faracaagii iyo ubadkaagii. Ilaahay aduu kaa beeray, Ilaahay aduu biyadii kugu abuuray, Ilaahay adigu intaa kuu sameeyey. Rabbi nooga shafaaca qaad oo hana kala xukumo, meesha hana la dhaafiyo. Kii janno la geyna ha la geeyo, kii naar la geyna ha la geeyo. Markii lasoo dhaafo ay mu'miniintu soo haraan bay Aadam u tegayaan. Waxay dhaheen: Aadamow, anta abulbashar, istaftix lana rabbaka aljanna, Rabbigaa jannada ha noo furee, noo weydii. Markaasuu u jawaabi, wuxuu leeyahay: wahal akhrajakum min aljannati ilaa khati'atu abiikum. Oo jannada yaa idinka soo saaray? War dembi aabbihiina aad bolbashar leedihiin dembi uu galay sooma wax jannada ma idinka soo saaray? Jannada la gelayo waa ayaa noo fur laleeyahay, waa tee? Jannaatu cadnin tii waay. Isna tii buu leeyahay, jannadanba dembi aabbihiin galay baa idinka soo saaray, soo maaha? Markii ambiyada lagu wareegaya xadiidu shafaacahana, waxaa leeyahay Nebi Aadam iyo Nabi Muuse markay garnaqsigoodu dhacayana wuxuu leeyahay: Ilaahay jannadiisuu ku geliyey, markaasaad khatii'adaada iyo gafkaaga nagaga soo saartay, soomaha Aadamow? Isna haddii asaxay oon u tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Intaa marka la isku daro inay jannadaa kor jirta bay tilmaamaysaa. Kuwa kale ihbituu dega iyana way sii xoog xoogeynayaan, walow ihbituu ayna ku caddayn in meel kore laga soo degayo. Ihbituu iyo ihbitaa kor saba in laga soo degaya kuma cadda, oo Qur-aanku Iyadoon kor laga soo degaynin buu ereygaa isticmaalaa. Qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka, deg, doon buu ka degay. Meeshii koree laga degayo dhan waa la dhahaa. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegay ihbituu Misran fa inna lakum maa sa'altum, dega Masar. Ma cir bay ka soo degayeen? Maya. Marka kuwaasi kuwan bay xoogeyneen, daliil aad u cad maaha. Culimmada qaybta kale ee leh Aadam meel dhulka ah oo meel kora ku taalla oo beera iyo wax walba ku yaallaan oo u baahan yahay yaa la geliyey, taasayna ahayd meeshii la geliyee, takaro ma ahayn, jannadaas ma ahayn. Culimmada qayb ka mid aha sidaas qaba. Waxa u badanay u daliishadeenna laba arrimood weeye. Midna waa aayado qur'aana, midna waa xadiid. Aayadaha waxay dhaheen awaamirta Ilaahay uu bixiyo waa labo. Midna waa qadar iyo kown iyo adduunka maamulkiisa, midna waa sharci iyo waajibaad uu faray. Sharciga way khilaafaan, waa la khilaafaa, dembi iyo macsiya lagu galaa. Geedii ha cuni layidhi Aadam baabaa ka mid ahayd. Midna waa qadarkiisa oo wixii uu qadare aadamuhu iyo khalqigu awooday ku khilaafaan ma laha. Iyadoo Ibliis la yidhi ukhruj minha mad'uuman madxuuran, ka bax, fahbit minha, ka hor, famaa yakuunu laka an tatakabara, xaquma lihid inaad dhexdeeda jannada ku kibirto, fakhruj minha fa innaka rajiimun, yuu haddana intuu ugu tegey ku waswaasiyey. Haddaba tani jannadii laga soo saaray inaynan ahaynee miduu geli kara ay tahay baad garatay bay dheheen, oo uu gelitaanku u fasaxan yahay. Tii kore uma fasaxnayne, waa mid kale oo u fasaxan yahay. Laba waxay dheheen xadiidka Ubay ibni Kacab, Aadam markuu geeridii ku soo xaadirtay uu sakaraaday buu u xiisay cinabkii iyo midhihii jannada. Wiilashiisii buu la hadlay. Intay soo baxeen bay u soo raadiyeen cinabkii midhihii jannada. Malaa'ig baa ka hor timid. Waxay dheheen xagee u socotaan? Waxay dheheen aabbaa xanuunsadayoo midhihii jannadu u xiisayo, isagii baan raadinaynaa. Waxay dheheen hawshaa hadda looma baahnee, iska soo noqdo. Wa soo noqdeenoo malaa'igtii naftay ka qaaday. Kadibna wixii qof dhintay loo baahnaa oo dhaqitaankii, kafankii, caraftii, xanuudkii marintiisii, ku tukashadiisii bay mariyeenoo aan faahfaahin doonaa marka dhimashada Aadam calayhi salaam aan gaadhno. Su-aashu waxay tahay marka haddaba carruurtan Aadam hadday jannadu tii cirka ahay tahay, midhahan uu u xiisay yaqaanaan ay doonayaan, jannadan ay u doonaya xaggee ku taallaa? Meel bay ogaayeen ay u socdeen ay garanayeen ay ka doonayeen baa halkaa ka muuqata yidhahdeen. Haddii kale de meelaan u doonno ma haynay dhihi lahaayeen. Marba haddii midhihii jannada uu xiisay iyagana soo raadiyeen ay meel u socdeen, meel bay ku socdeen. Malaa'igtuna hadda looma baahnay dheheen ka hor timide, mayna dhihin xaggeed u ahaysaan, midinkaaba soo heli kara mayna dhihin. Ajashii baa dhammaatayoo wakti midho lasoo keeno ma dhinna wey malaa'igtu waxay dheheen, oo geeridiisii baa la joogaa. Labadaas kolba culamada jamhuurtu jawaabay ka bixiyeenoo waxay dhaheen amarka aad leedihiin waa la khilaafay. Waxay dhaheen amarka aad leedihiin waa la khilaafay. Waxaa la yidhi Aadan uskun, deg baa la yidhi. Ibliisna degaan baa loo diidaye, inuu bannaankeeda ka dhawaaqo iyo inuu dhex mara looma diidin. Ilaa dhulka u soo dega labadoodaba iyagiyo Ibliisba la yidhaahdo. Aadam iyo Xawiisa dhulka la keeno, intaa uu kor joogay looma diidin inuu dhex maro. Deganaanshihii uu dhex deganaa sida Aadam baa loo diiday. Amaa xadiidku waxay dhaheen iyagu ma asixin. Xadiidka Ubay ibni Kacab ma asixin oo sixadiisii iyo inuu sugan yahay baa muran badan ka taagan yahay. Intaasi waa jannadii. Ibliis shaqadiisii buu qabsaday marka. Soo lama caydhinin oo lama lacnadin oo ballanqaadkii inuu noolaada looma ogolaanin. Soo Aadam iyo Xawaa jannada lama geynin oo geed looma diidin. Soo lamana dhihin geeddaa haddaad cuntaan kama muuqato inuu ka soo saari karo Oo falaa yukhrijannakumaa lama dhihin. Waxaa taalla jannada inuu ka soo saaro. Marka shaqada u taalla, dembigay geli karaan waa geedda inay cunaan si ay jannada uga soo baxaan oo dhibkaa iyo fatashqa, dhibkaa iyo rafaadka ay u mutaan. Isagu wax taransa kama shaqeeyo, dad kale dhib qoorta u geli buu ka shaqeeyaa. Xinkii iyo coqdadii iyo colaadiina waa wada xasadkii. Aadam iyo Xaawo shaqo ka dhigtay, wuxuu muddo daba socdae shaqeeyabana tabtii iyo uu dhigay wuu la helay, geediina waa cuneen, jannadiina waa laga soo saaray. Muxuu ku akhriyey weeye marka? Aadam laba iyo Xawa, Aadam Xawa iyo Aadam labaa laga soo galay. Kow, halmaan. Laba, shahwatu nafsi. Labadaasaa laga soo galay. Aadam hortaan digniintii looga digay ninkan sheekadiisii badnayd, ballanqaadkiisii badnaa, wuxuu ku akhrinayey kolba dhinac ka soo gelayey, dhaartuu u dhaaranayey, wuxuu halmaamay digniintii looga digay buu halmaamay. Ilaahay baa sheegay: walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casman. Waan la baxdi baan la gallay Aadam horay, wuuna halmaamay. Walam najid lahu casman, go'aan adag oo xasuus adag lehna ma yeelaninoo ma helin. Wuu halmaamay Aadam. Naftu waxay jeceshahay marka lagaaga sheekeeyo oo si ay naftu yar rabta laguu sheego, waxyaabo badan baa kaa hoos bixi, waxyaabo badan baa kaa hoos bixi. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay ninkan wuxuu ku sameeyey, wuxuu jecel yahayna waa u sheegay, dhaarna wuu ugu daray. Wuu dhaartay, wuxuu waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu u dhaartay inaan naasix iyo daacad dantiinna iyo khayrkiinna jecelaana. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: ina hadaa caduwun laka walizawjik, cadowgu idin yahay. Wuu halmaamay Aadam, qadar Ilaahay baa ka socdayo. Culimmadu waxay yidhahdeen: jaa alqadar batala alxadar wa camiya albasar. Feedhoonaantoodii iyo digtoonaantaadii meelunbay ka bixi, indhahaagiina waxun bay arki waaye. Soomaalida qaarna waxay dhahaan, taasay maahmaha ka dhigeen. Shucuubta luqab muslim hadday waqti dheer ahaadaan, maahmaahahoodu waxaa ka mid noqda wax badan oo diina. Masalada qadarkaa maahmaha Soomaalida qaar waxaa ka mid ah, dadkao dhan inay tahay ma aqaan, laakiin deegaanada qaarkood, Ilaahay haddii inuu ku dilo rabo dabaal buu kaa dhigaa. Waxaad taqiinay ood garanaysay in meeshan ay khatar tahoo lagu baabi oo lagu dhiman unbaad si fudud dalaq isaga dhig. Nimanka webiga, reer webiga ah, biyuhu markay gadaal u noqdaan meesha uu ka baxa cawska quruxda badan, baalka iyo xaaska ku soo baxo oo seexseexda. Reer webigu waa yaqaanaan ruuxii meeshaa gala inay 90% uu yaxaas jiifo qabsan doono. Marmarunbaa intaad halmaanto qof malagii galay, mid malagii galay unbaa intuu halmaamo unbuu isagoo halmaansan meeshii dalaq dhihi qab. Markaasaa waxaa la ilahay markuu ku dilaya dabaalu kaa dhigaa. Hunguri wad ma arkana way dhahaan. Markaad hunguri iyo shahwo ku wado, wadka iyo malakumowdka arki maysa. Warkadaa warjoog warjoog dalaqunbaad dhihi. Waqtigaagu hadduu soo dhammaado, meeshii aad ku dhiman lahayd unbaad aadi. Qadar iyo ajal dhulka loo abuuray Aadam oo horaa jirtay, oo isaga iyo Muuse markay garramayaan baan u tegi doonaa. Tanna asbaab bay ahayd. Muxuu sheegay Aadam? Laba arrimood. Wuxuu yidhi: geedan horta waxa ha cunin lagu yidhi ma garanaysaa, Aadam, oo xikmadda ku jirta? Anuu mogta hortaabaan abuurnaayo waan horreeyey, malaa'igtaan la sii joogay oo xog iyo khibrad badan baan hayaay. Waxa geedda lagugu diiday ma garanaysaa? Maxay tahay? Cid geeddaan cuntay maba dhimataba. Geedda waxaa la yidhaahdaa shajaratu lkhuldi. Geed ruuxii cuna Weligiiba dhiman maayo. Dhimashadii iyo geeridiina nabar iyo fallaadh iyo waran ku taagan bay ahayd. Bini aadamku sidiisaba naf jacaylku Aadam baan ka dhaxalay, naf jacaylku waa ku taagnaa. Yaa nafi waxay jeceshahay baa loo sheegay. Dhegtu markay waxay nafay jeceshahay maqasho way raacdaa. Wuxuu ihi geedan haddaad cunto horta dhimanba maysid, waxaan 1000 sana ah waabaad ka gudbi, anaa kuu ogo joogi jirayo. Dee wakaas wuxuu akhriyi kara akhri, ninkaas maa been ka xishoon bahal aftahanana wey. Kow laba, jannadan iska cuno iska cab mooyeen waxaad adu leedahay miyaa jira horta? Malag baad noqon, hantidanna adaa milkin. Bini aadamka haddii aad xoolo dhex keento adigu wax gaar uma lihid, laakiin waxaad rabta cun, waxaad rabta cab, geeriaad rabta qaado dhahdo, in yaroo adaa leh la yiri oo uu hoosta yar gashaduu ka jecel yahay. Bini aadam waxaan adaa leh wuxuu ka jecel yahay lama arko. Saa darteed wuxuu isla haysiiyuu jecel yahay. Wuxuu ihi meeshan geedda haddaad wax cuntana mulki iyo hanti maguurto ah baad yeelano adiga milki ku ah. Labadii bini aadamku jilicsanaabuu ka soo galay. Labadaas waa labadaan u baaba'nay weeye, soo ma? Wuxuu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geed aad waarayso iyo hanti maguurto ah ma ku tusaa kuu sheegaa. Marna wuxuu ku yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa can tilkuma ashajarati, rabbi geeddaa idinkama reebin ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Ama weligiin baad waaraysaan ama malaa'ig baad noqonaysaan geedda haddaad cuntaan, saasaa laydinku diidan yahay. Baashii wuxuu ku wadoo ku wadaba Aadan waa u soo dabcay, warkiina waa galay. Nafta shahwadii nafsiga ahayd iyo qadarkii saabiqa ahaa markay iskaashadeenna waxaa la halmaansiiyey wixii Ilaahay ugaga digay. Dhaartiisii buu run mooday, innii lakumaa la min annaasixiina, fa akalaa minhaa, geeddii bay cuneen Aadam iyo Xaawaba. Geeddana walaa taqrabaa labadoodaba waa loo diiday. Haddana fa akalaa minhaa, labadiiba waa cuneen. Halkaasay ka dhacday geeddii layidhi ha u dhowaanin, Aadam iyo Xawa waa cuneen. Qur-aanku sababkuu inoo sheegay. Sheekooyinka kale Xaawaa saa tiri iyo Xaawaa masayrtay oo Ibliis masayriyey iyo kulluhaa kadib iyo been waa. Waata inta saxda Ilaahay baa inoo sheegay. Geeddii haddii la cunay maxaa dhacay marka? Ilaahay soo inooma dhihin fatashqaa iyo fatakuuna min aldaalimiin. Markiiba abaalkeedaa la helay. Markiiba wax walba asbaab buu leeyahay. Sababkiibay la yimaadeen, wixii daba socday baa dhacay. Marka u horraysayba cawradoodii baa la tusay oo bannaan timid. Fa akalaa minha fabadat lahumaa saw'aatihimaa, cawradoodii baa bannaanka timid. Falammaa daaqa ashajarata, geeddii markay labadoodii dhadhamiyeen, badat lahumaa saw'aatihimaa, cawradoodii baa bannaanka u soo baxday asturnayd. Wadafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi iljanna, caleemihii geedaha soo qabqaba, tan igu ark, tan igu ark, isqari isqari is astur bay bilaabeen. Qaawanaantu ceeb tahay markaasaad ka soo garatay. Halkaasay asturaadda iyo qaawanaantu inay ceeb tahayba inagala soo bilaabatay. Fitradaa dadkii khilaafay uun maahani. Waxaa ka dhashay dembi oo min adaalimiin ay galeen. Wa casaa Aadamu rabbahu fagawa, wuu baadiyoobay oo wax lagu baadiyoobuu sameeyey. Laba, waxaa la faray inay ka soo degaan jannada. Ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduwun. Ihbituuna Ibliis baa lagu daray markay saddex laga dhigay. Ihbitaana waa Aadam iyo Xaawo, ka degaa la yidhi.
Dhulkaa loo soo dejiyey. Nolol adag bay ku noolaadeenoo falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, shaqaagii iyo ciqaabkii bay janno dhulka kula kulmeen. Cawraadkiina bannaankay u soo baxeen. Marka intaa dhacday, amarkana la siiyey, ama ka horba Aadam buu toobad keenay. Ilahay markuu yihi wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, waxaa ku xigay uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Aadam waa toobad keenay, Ilaahay baana hanuuniyey. Ilaahayna labadoodiiba waa la hadlo, wuxuu yihi wanaadaahumaa rabbuhuma alam anhakumaa can tilkuma shajarati waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Aadam iyo Xaawow, soo geedda ahaa cunina idinma dhihin? War shaydaanku waa cadoway, iska ilaaliyana soo idinma dhihin? Waxay yidhahdeen Rabbiyo waan khaldannay, waan dambaabnay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa atawaabu raxiim. Xaaladdaa markay dhacaysee Rabbi wanaadaahumaa uu leeyahay la hadlayo oo dafiqaa yakhsifaanidu waa isku mar. Xadiid nabigaa sharxay oo faahfaahinaya laga wariyey Ubay bni Kacbin, wuxuu leeyahay ina abaakum Aadam, aabbihiin Aadam, kaana kanaxlati saxuuq, geed timiroo kaluu ahaayoo dheer buu ahaa, nin dheer, 60 diraacan, 60 dhudhub buu dheerarkiisu ahaa, kaiira shacri, wuu timo badnaa, muwaali alcawrati, cawradiisu way asturayd. Falamaa asaaba alkhatiyaata, gefkii markuu galay filjannati dhexdeeda, badad lahu sawatu, cawradiisii waa u soo baxdoo la tusay. Fakharaja min aljannati, jannadu orod kaga soo baxay. Falaqiyatu shajaratun, geed baa la kulantay. Fa akhadat binaasiyatii, halkan foodiisaa timihiisay ku dhegtay dhab, geeddii buu la rafanaya marka. Fanaadaahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa u dhawaaqay, afiraaran minii yaa Aadam, ani baad iga cararaysaa? Wuxuu yidhi qaala bal maya, xayaa'an minka wallaahi yaa rabbi mima ji'tu bih, waxaan ka xishoo ka sariiganayaa iyo xishood wixii aan sameeyey baan la cararayaa. Riwaayad qaar ku dartay caleemihiina wuu gurtay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajarati waaqul lakumaa ina shaytaana lakumaa caduwun mubiin. Towbaa Ilaahay waafajiyey inuu ka shallaayo, Rabbina dembi dhaaf iyo naxariis weydiisto. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana, labadooda waxay Rabbiyow ilaah naftanada waa dulmiya, wain lam takfir lanaa wa tarxamna, haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisaninna, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaynaa. Ilaahay bay u soo laabteen. Ninkii Ibliisa isagu ma soo laabanin, madaxa kibirkii baa kusii jira weli, wuuna garanayaa inuu khaldan yahayo Rabbi awooddiisa Ilaahay buu le Ilahu cimrigii dheere, haddana wuu sii caasinayaa, wuu garanayaa. Aadam iyo Xawana waa ka shallaayeen, waa ka qoomameeyeen. Wain lam takfir lanaa wa tarxamnaa bay dhaheen. Annadamu towbatun wey, shallaytadu waa towbada, manaa towba bilowgeed weeye inaad wixii ka shallaydo, ka qoomamayso. Bilow bay u dhahay, hordhicii bilowgii toobada wey. Nin wixii baa ku sii faraxsan oo dembiguu galay ku sii qanacsan oo ku sii faanaya, deete kaama toobadkeeni. Xataa astaqfirullah hadduu dhahay, astaqfirullah lafteedaa dembi ah oo iyadaa been ah. Munaafiqa shahaadanaya Ilaahay walaa shahaadadaada waa been. Sax, lafdiga shahaadada macnihiisu waa run, laakiin shahaadadaadu adiga waa been, waayo laa ilaaha ila Allahuda aad leedahay waa beenta, runkaa maaha. Marka adigana Ilaahu dembigaan galay waan ku jiri, waan ku faraxsanahay, waan ku faanay, igana dhaaf. Dembilaha gashayba waxaa kow ka ah nadamka iyo shallaytada. Saas darteed Aadam wuu towbad keenay, towbadiina Ilaahay waa ka aqbalay.
Towbadii haddii laga aqbalay, jannada maxaa loogu dayn waayey ama loogu celin waayey? Xadiidka culimmada qaar ay wariyaan oo le Aadam baa yidhi Rabbiga subxana wa tacaala: ara'ayta yaa rabbi idaa tubtu warajactu acaa'idii ila aljanna? Ilah haddaan toobad keenoon kuu soo laabto, jannadii miigu celin? Ilaahay baa yidhi nacam, haa. Xadiidkaa ma asixin oo ma sugna. Towbadii Ilaahay waa ka aqbalay Aadam, laakiin wixii asbaabahee Ilaahay qadar ka ratibay ee inuu ka dhasha qadar loogu talagalay, wixii qadarkii wuu dhici, adigana dembigii waa lagaa dhaafi. Tusaale walo, hadduu qof sinaysto, Ilaahayna u toobad keeno, Ilaahayna uu u toobad keeno, toobad saxa hadduu toobad keeno, soo laga aqbali maayo? Haddii Ilaahay qadaray ilmo wacala inuu ka dhasho, toobadiisu miyay joojinin, miyay celin? Haddii aad qof uu qof xabad ku dhufto ama gaari ku dhufto oo uu khaldamay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dadkiisii cafiyaan, ruuxii noolaana cafiyo, soo laga dhaafi maayo? Waa laga dhaafi. Haddii Ilaahay qadaray dhaawaca qofka inuu u dhinto, dhaafidda isaga towbada lagaga dhaafay dhimashada qadaran miyay celini? Waxaa qadarnayd Aadan dhulka in la keeno, dhulka uu ku tarmo, dhulkana uu joogaa qornayd. Laba qodob aan ku gebagabeeya marka. Qadarkaa qornaa halkay kaga aadan tahay doodii iyo garnaqsigii Aadam iyo Muuse? Fi saxiixayn can Abi Hurayra, saxaabo kalena waa laga wariyey, Cumar ibn Khataab iyo Jundub ibn Cabdillaahi Albajali iyo Abu Saciidin Alkhudri iyo saxaabo kaloo laga wariyena way jiraan. Aadam iyo Muuse Ilaahay qadaray inay is arkaan. Muusa bilaabay deedna: anta Aadam, sow Aadam ma tihid buu yidhi adigu, aladii akhrajatka khatii'atuka min aljanna, dembigiisu jannadii ka soo saaray? Riwaayadka qaarkood akhrajatka khatii'atuka wa duriyataka min aljanna, carruurtaadina jannada ka soo saartay, soo adiga maaha? Maxaad saa u yeeshay? Dembigaagii baa jannada naga soo saaray. Aadam wuxuu yidhi: anta Muusa, soo Muuse ma tihid, alladii istafaaka Allahu birisaalaatihi wa bikalaamih, Ilaahay kitaabkiisii Towraad iyo kalaamkiisii kugu fadilay kugu doortay, soo adiga maaha? Kaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi: kitaabkaaga ma ku aragtay inta aan lii abuurin aniga 50,000 oo sano ka hor inaan khaladkaa geli doono inay qornayd? Kitaabkaaga ma ku qoran tahay? Markaasuu yidhi haa. Intaan anigaba lay abuurin 50,000 oo sano ka hor inay qornayd ma ku aragtay? Haa. Seed iigu eedaynaysaa buu yidhi wax Ilaahay qadaray intaan aniga layba abuurin uu qadaray, seed aniga dembiga iga dhigaysaa? Maxaa u samaysaa haddii ilaahda way qorrayde? Nabigu wuxuu yihi: faxaja Aadamu Muusa maratayn, laba jeer buu nabigu ku celiyey. Muuse Aadam baa Muuse ka gar helay, Aadam baa gar helay, Aadam baa gar helay wey. Xadiidkaa markaa nimid, muslimiinta dadkii sheeganaya saddex bay u kala jabeen. Qolo tiri yeeli mayno, xadiidkaa maba jiro, Ilaahay baa wax sii qadaray buu sheegayaa, Ilaahayna waxba ma sii qorin adduunba, wax kastoo Ilaahay baa wax sii qoray, Ilaahayna diidni. Qaarna waxay ku Ilaahay ma ogaa markii la yidhi nimankaas waxaa la weydiiyey: dayib, Ilaahay ma qorin baad dhahdeen soo ma ahaa? Ma sii ogaa? Labay u kala jabeen. Qolo waxay dhaheen wuu sii ogaa laakiin ma qadarin. Qolana waxay dhaheen ma sii ogeyn, markay dhacduun buu ogaanayaa dee. Kuwan dambe waa gaalo, iyagoo shahaadanaya oo tukanayay gaalo yihiin. Ilaahay uma sii ogeynoo waxaan dhacay marka adigana ogaato unbuu ogaan iyo markuu dhacay. Kuwaas waa kuwa la yidhahda qadariyada, kuwa nafyiga nafaatul cilmi, Ilahay waxba ma sii ogeyn dhahaa, gaalo wey. Hadday tukan dhintaan xataa laguna tukan maayo, qabr muslim lagu dari maayo. Qadiyaaniga Bangaani agteeda masaajidka ku leeyahay Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey rumaysan kama duwana.
Masaajidka Qaadiyaaniyada soo taqaanaa, jidka weyn saaran, isbitaalkan maxaa la yidhahdaa, Guru Nanak kaa agtiisa ah. Waa qolo shantii salaadood tukanoo Qur-aanka akhriyi, laakiin Nabi Maxamed mid ka dambeeyo Axmed Ghulaam Mirza la yidhahda rumaysan waay. Marka salaad haddayd ku qabato masaajid Muslim hamoodina, masjid Muslim kan hamoodina meesha ku yaalla ya dee ragga ku cusub ibara dheh. Bangaani markaad aadaan, jidkan weyn ee townka aadee boolis Pangani police station ka shisheeya, markii aad ku tagtaan isbitaalkan Guru Nanak la yidhaahdo, aad kaga dhacdaan soo jeedkoo midigtiina masaajidka manaarada dheer ku yaallo wey, kii Qaadiyaaniyada waa iska jira. Ghulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani Hindiga Ingiriisku soo diray, kuwii oo kale way qadariyadan Ilaahay waxba ma ogeyn kuwa leh, adigu ku kala mid yahay waxa dhacay markaad ogaato ogaaday leh, kuwaasi gaalo weye, iska ilaaliya. Qolana waxay dhaheen sax waxaan rabnayba haddun baan hellay, waxaad rabta samee, maxaad u samaysa laguma dhihi kara, Ilaahay baa qadaray dheh. Qolana halkaasay ka miiseen. Mid qoladaasa taariikhda waxaa soo martay muslimiinta yaa dhihi jiray yaa ila dooda, Ilahay wuxuu sii qadaray, haa wax ma khilaafsan la samayn karaa bis maxaa sheegaysaa dhihi jiray. Nin culamaa wuxuu yidhi anaa kula doodi. Kaasuu yidhi laakiin shardi fagaara waa inay noqoto meeshaan ku doodayno. Waayahay anna waa saan rabay. Meeshay soo fariisteen, ninka waa hadlay waa hadlay, ninkan culimmada warkiisaaba kuma jira isaga. Abaar markuu sheekada waday, ninka culimmada ahaayey intuu qaaday buu ninkiibuu hal dharbaaxa ka soo gooyey, wax ka siiyey. Maxay dharbaaxday buu yidhi? Ilaaha qadaray buu yidhi, Ilaaha qadaray. Maxaad adiga ii haysataa? Ilaahay u qadaray. Sheekadii waa iska socotay cabaar, mar labaad buu ku celiyey, wax ka siiyey. Maxaa Ilaaha qadaray buu yidhi. Ninkii tuu xanaaqa wuu dagaalamay. Adi markay kugu dhacday Ilaahay ma qadarin ma ogin, laakiin inta kale markuu dhacday ogoshay soo maaha buuri. Warkaa maad ku akhriyaysa annaga fiiri, ogolow waan kugu dhufan, xoolahagaan qaadan, waan kugu candhuuf, waan kugu tufi, biyaha kugu shubin, waxba dembi khalad ma samaynin, Ilaahay baa qadaray. Ciyaalkaagaan qadha ka gelin, gabdhahagaan kufsan, maxaa dhahdan? Ilaahay baa qadaraan ku dhihi. Haddaad taa aadan ogolayn, dadka markay dembi markaa samaysay Ilaahay qadaraysa oo see lagaaga ogolaan. Ninkii diini waxba kalama hadline, wuxuu yidhi waa yahay Ilaahay baa qadaray, maxaad ii eedayn aniga? Dadkii aan la eedayn oo adiga lahaa war Ilaahagana ma naqaana buu kaga siiyey ninkaas. Qolana halkaasay ka baxeenoo war khaldan wey. Sida saxdaa waxa Aadam uu kaga gar helay Muuse macsiyada maaha, waa musiibada asarka ka dhashay wey. Macsiyadii Aadam isagaaba qirtay inuu khaldamay, isagaaba Ilaahay towba iyo dembi dhaaf weydiistay. Muusena aclaa darajatan inuu taa ku qabsado, isaga laftiisaa sidoo kale sameeyey. Naf buu dilay biduuni idnin wa amrin, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, qalaf buu kaga siiyey. Muxuu yidhi Muuse markuu nafti dilay? Qaala hada min camali shaydaani inahu caduwun mudilu mubiin. Qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuuna, qaala inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lahu. Soo intii Aadam sameeyey un maa, naftaydaan dulmiyey, faghfir lii, ii dhaaf. Markuu khalad sameeyey iyaduna qadarayd soo maaha, intii isaguba uu sameeyey khaladka ahayd Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis weydiistay. Intii Aadam inuu ku qabsado, Muuse aclam billaahi iyo axkaamtiisa iyo qadarkiisa. Xanuunkanuu Muuse ka doodayey bannaankii jannada la joogo, Aadamna wuxuu leeyahay anigu khalad baan sameeyey, laakiin qadar aathaar dhalatoo sii qadarayd weeye in jannana laga soo saaro. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sii qadaray, musiibadanna way qadarayd. Intii qaladaan sameeyey anugu waan toobad keenay, tan inaad ii qabsata maaha. Adiguba ninkii dhintay inaad ku dhufatay waa ka toobad keentay baa meesha taalla. Saas darteed Aadam saasuu kaga gar helay. Gunaanadka cashirkeenna maanta, Aadam jannada wuu ka soo bixi doonaa oo cashirkeenna dambey ka bilaabanaysaa. Imisuu ku jiray jannada? Uskun anta wa zawjuka aljannata Iyo ihbitaa minhaa jamiican imisaa u dhexaysa? Jannada deg iyo ka baxa imisaa u dhexaysay? Wax cad ma hayno, aayad cadna ma hayno, xadiid cadna ma hayno. Ibn Cabbaas waxaa ka sugan laakiin bisanadin saxiix, wuxuu leeyahay Aadam jannada casar iyo maqrib inta u dhaxaysa keliyuu joogay. Ibn Cabbaas warkaa waa ka sugan yahay. Waxaan isleeyahay ijtihaad bay noqon kartaayo camaliyad xisaab haddii la isku dardaro sidaa u dhowaan baa jirta. Waxaan idhi Aadam jumcaa la abuuray, bacda alcasar baana la abuuray. Samaynaa soo barin, jumco bacda alcasaraa la abuuray.